Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 500 oo diinaar ayuu Allah dartii uga tegey, kadibna Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmariyey wax uusan filaynin. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asxaabta aan jeclahay, sheekadan aan maanta kuu soo warinayo ee aan kuu soo gudbinayo, wallaahi aad iyo aad ay kuu saameyn doontaa. Inta daawatid meel dhexaa ugu tegin, dhammayso, waayo waxaan aaminsanahay waxa ay xambaarsan tahay aniga shakhsiyan way i saamaysay, adigana marka aan dhammeeyo ayaa arki doontaa inay saameyn gaar ah kugu reebi doonto, Allah awoodala haddii uu raalli ka noqdo. Bal suurayso inaad tahay qof gaajaysan, keligaana aad tahay, wax adduunyana ma haysatid oo maal ah, hanti ah, wax walba marka laga reebo iimaankaaga. Kabacdina adiga oo meel iska maraya ayaa indhahaaga waxay ku dhaceen hanti meertaala oo weliga Allah aada arkin, hantidaas oo ah dahab, lu'lu iyo waxyaabo kale oo qaali ah. Hantidaas haddii aad qaadato ilbiriqsi ayaad ku taajiraysaa. Waa ilbiriqsi, saacad maahan. Laakiin su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, maxaad samayn doontaa haddii hantida intaas la eg aad meel cidlo ah ku aragtid? Ma sabri doontaa mise waa qaadan doontaa? Sheekadan maanta ma ahan sheeko dhalanteeda, ma ahan sheeko wacdi ahaan aan kugu soo gudbinaya keliyana ma ahan, laakiin waa sheeko dhab ah oo ahlulcilmigu ay ka sheekeeyeen, runtiina cashir qalbiga taabanaya xambaarsan. Marka ila dhegeyso, si qalbiyan sheekada ugula dhegeyso, waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto fariin iyo tusaale wanaagsan inay kuu noqoto biidnillaahi tabaaraka watacaala. Walaalkeyga, walaasheeda, waxaan kaa codsanayaa keliya, waa codsi oo maanta Maxamed Xasan soo gudbinaya, waa leegta ha la badiyo, leegta meel fog ha la gaarsiiyo muuqaalkana, leegtana inta aad waxaan arkaa muuqaalada qaar inay 4000, 5000 sii daawanayaan. Waa tirada ugu yar ee marka ay daawadaanna leegtuna ay marayso 100 oo keliya. Maxaa u diidaa marka qof walba inuu leegta iska sii saaro? Waayahan sheekadan usoo laaban. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo reer Maka ka tirsan. Makana waa taqaanaan, waa wadanka Sacuudi Carabiya ayay ku taalaa. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aqoon raadis ah, qof aqoon u ooman ayuu ahaa. Wuu soo barbaaray isagoo jecel Qur'aanka Kariimka ah. Masaajidka xaramka ama Kacbada ayuu aad ugu xirnaa. Hantina ma haysan, ganacsina ma haysto, dad ehel ah oo isaga fangareynaya oo ka warhayana ma haysto. Guri ma lahan ilaa marka laga reebo qol yar oo uu markii uu soo daalo oo magaalada uu kusoo wareero oo masaajidka siduu cilmi ugu raadsanayo markuu kusoo gaajoodo, qolkaas waxoogaa dhaxanta iyo roobka iyo bahalada uu ka galaa. Wiilkaasi waa wiil faqiir ah, weliba faqri midka ugu daran ayaa aad u haystay isagoo masaajidka ku nool. Waxaa soo martay maalin oo uusan wax cuntaa afka saarin. Haddii uu helo waxa uu cunana, xaqiiqdii Ilaahay subxaana watacaala ayuu u mahad celin jiray. Hadduu waayana wuu sabri jiray mar walba. Wuxuu ahaa haddii gaajadu ay ku laba kaclayso, masaajidka xaramka xaggiisa ayuu soo aadi jiray. Waxaa laga yaabaa halkaasi inuu un ka helo qof wanaag doon ah oo qofka miskiinka quudiya, ama inuu ka heli karo xoogaha timir ah oo afka ku qoysado iyo biyo yar. Maxaa yeelay dadka Sacuudiyaanka inta badan waxay dhaqan u leeyihiin qofka musaafirka ah, qofka cilmi doonka ah iyo wixii muxtaajiin ah oo dhan oo baahan in ay cuntada agtooda waxba kama ahan, qofku way siinayaan cunto ahaan. Marka wiilkan masaajidka xaramka ayuu iska imaan jiray si uu ugu yaraan gaajada maanta ragaadisay ee rafaadka ku haysa uu uga baxo. Isagoo marka xaaladaasi ku sugan oo faqri kii ugu xumaana uu haysto, ayaa wuxuu ahaa qof Alla ka cabsigiisu aad u badan yahay, qalbigiisuna uu saafi yahay. Runtiina ay aad ugu weyneyd, aad waxaa ugu weynaa xalaasha inuu cuno oo keliya. Xaaraanta aad buu qofku waa taqaanaa markuu cilmi doon yahay. Cilmiga marka aad barato, weliba midka diiniga ah, waxaa ku kala cadaanayo waxa xaaraanta ah iyo waxaan xaaraanta ahayn. Marka wiilkii xaaraantana aad buu uga sii fogaa, waayo Alla ka cabsigiisuna wuu badnaa, saan hore kugu soo sheegay. Imtixaanka weyn marka halkaanu ka bilaabanaya. Sheekadan xaqiiqdii ma u malaynayo inaad meel dhex uga tegi doontid, ila dhammayso, waayo aniga ma ahan waxa saas ku leeyahay inaan kusoo jiito, laakiin wax ay wadato xambaarsan ayaa igu kalifaya inaan kula jeclaado. Maalin maalmaha ka mid ah gaajadii ayaa aad ugu darnaatay, ilaa wuxuu gaaray heer uusan abid weligiisa gaarin. Wiilkani gurigiisa ayuu ka soo baxay, wadada dhexdeedu ku dhacaa, masaajidka iyo gurigana iskuma dhowa.
Cabaar markuu socdaba waa dhaca, gaaja ridayso. Subxaan Allah, Ilaahay gaajo waa cadow, Allah naga wada hayo. Qalbigiisana mar walba markii uu dhacaba gaajo ee dhulka ku rido, ducuu la soo boodayo, uu oranayay, waa taqaanaa qofka markuu gaajaysan yahay qofka u baryo waa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, rabbigeygii oo ku celcelinayay. Isagoo usii socdo waddadii uu xaramka ku tegi lahaa ayaa indhihiisu waxa ay qabteen wax waddada dhexdeeda lagu tuuray. Waa maro yar oo la xirxiray. Maradan aad baa runtii afka loogu adkeeyey, si fiicana loo xiray. Waddada dhexdeeda uu ku arkay wiilkan, wuu labalabeeyey. Wuxuu ka labalabeeyey, ma qaadataa mise waa iska dhigtaa? Si u labalabeynaya markii dambe naftiisu waxay ku hogaamisay inuu qaato. Waaba furayba. Haddii uu furay, wuxuuba arkayba meeshan dahab aan caadi ahayn iyo lu'lu, dheeman iyo waxyaabo qaali ah oo haddii maanta uu suuqa la aado ilbiriqsi uu ku noqonayo ninka ugu taajirsan ee waagaa noolaa uu noqon lahaa, ama noloshiisa oo dhan isbeddel ku dhici lahayd. Weligii intuu noolaa waxaanu kale indhaha ma saarin, maba soo marinba, maxaa yeele waaba faqiir, meeshii ugu xumeeda nolol ayay ka maraysaa. Waa istaagay wiilku, wuu istaagay isagoo runtii aad ula yaaban, qalbigiisana uu aad u jareynayo, caqligiisana uu runtii su'aalo badan isweydiinayo. Laakiin si degdega ayuu wuxuu ku xasuustay hadal qiimo badan, maadaama qofka daalibulcilmi aqoon doon uu yahay, waxyaabo badan oo waxaa jira culummada laga faa'iidayo, waxaa jira waxyaabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna baray. Dadka reer Maka ku sugan, gaar ahaan xaramka, xalaal uma ahan wax inay qaataan. Wuxuu kaloo soo xasuustay hadallada ah qofka haddii uusan qof arkaynin, qofka arkaya inuu Allah subxaanahu watacaala yahay. Dadka oo dhan haddaysan ku arkaynin, qofka keliya ee ku jeeda waa Allah subxaanahu watacaala. Kabacdi ereyadaas marka qalbigiisa kusoo lalaabteen ayuu wuxuu bilaabay inuu maradii iska xiro. Wuu qaaday, gurigiisii ayuu dib ugu laabtay, laakiin muusan cunin. Maradii sideeda u xirxiray, gurigiisu dib ugu laabtay, ma uusan cunin. Laakiin guriga ay qayb ka mid ah ayuu dhigay, god inta qoday ayuu meel ku xareeyey. Wuxuu u arkay inay tahay ammaano uu ilaalinayo, mustaqbalka dambena qofka iskale uu u imaan doono. Bal fiir waxa dhici doona iyo wiilkan sida uu ammaanada u ilaalinayo iyo natiijada uu arki doono. Maalmo kooban ayaa kasoo wareegatay. Ninkan weli gaajadu haysaa, way rafaadinaysaa. Maalmo kooban markay kasoo wareegatay ayaa isagoo suuqa iska marayo waxa uu maqlay nin oday ah oo waayeel ah oo cod dheer ku dhawaaqaya oo dhahaya: "Ree ahli Makow, qofkii arka maro noocaas ah oo sidaa iyo sidaa u taalo oo afka waxaas ugu xiran yihiin oo ay ku jiraan waxaasi waxaasi, waxaan siin doonaa 500 oo diinaar oo dahab ah ayaa abaalmarin ahaan u siin doonaa." Waa 500 oo diinaar, waa hanti aad u badan marka la fiiriyo waagaas, laakiin maanta maaha. Wiilkii dhallinyarada ahaa codkii ayaa dhagiisa kusoo dhacay, wuu la yaabay. Waxa uu yidhi: "500 oo diinaar lacag badan waaye." Waa nin musaafir ah oo nin meel fog ka yimid waaye. Wuxuu yidhi: "Lacagtaasi waxay ay maanta damaanad qaadi kartaa nolosheeda gebi ahaanba inay isbeddel ku dhacdo." Ninkii wiilka dhallinyarada ah markii uu codkaasi maqlay, ninka odayga xaggiisa soo aaday. Si degnaansho ku jirto wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, isdeji. Hantida ay sheegaysid iyo waxa ay sheegaysid o dhan aniga agteeda yaalaan." Ninkii sheekha aad buu u farxay. Marka ugu horreysa horta wuxuu u malaynayay inuu ku ciyaarayo. "War adigoo sidaan u yaala oo gaajadan iyo duruuftan kaa muuqata miyaa leedahay waxaas waxaasan ahay? Macquul maba ahba, adiga wixii waaba cuni lahaydba." Wuxuu yidhi: "Aniga anaa kuu hayo, i aamin, waxaaga dhan anaa gacanta ku haya." Ninkii sheekha ahaa markii codkaasi uu wiilka dhalinyarada ka soo baxay oo uu yidhi "Wallaahi anaa haya," ayaa farxad darteed wuxuu u dhawaaday xitaa inuu duulo, waayo hantidii ayaaba qaali la ahayd ee wax meesha ku jiray. Marnaba ma rumaysanaynin inuu hantidaas heli doono. Wiilka dhalinyarada ahaa wuxuu kaxeeyey ninka odayga ahaa, gurigiisa ayuu geeyey. Guriga haddiiba la geeyaba waa qol yar oo baaba'san oo qof bini aadam uusan ku noolaan karin, ilaa qof runtii adduunyada kasii zaahid qaadanaya ee adduunyadan aan waxba la ahayn ee liidata. Ninka odayga intuu yaabay oo uu fiiriyey uu yidhi: "Ma gurigaana ku nooshay? Haa. Ma hantidii aan wadada dhexdeeda uga tegay ayaad heshay? Haa. Ma intaasoo iga maqneed ayaa ilaalinaysa? Haa." Kabacdi hantidii usoo saaray sheekhi, maradii ayuu kala furay. Wuxuuba ku arkayba dahabkii iyo waxyaabihii ku jiray oo sidooda ah.
Waxna ma laga dhimin, waxna laguma kordhin. Markaasuu soo saaray qayb dhan oo weliba aad u badan oo dahab ah ayuu marada kasoo dhex bixiyey ninkii sheekha ahaa. Waxay gaaraysay 500 oo diinaar oo dahab ah ayuu usoo bixiyey. Marka ninkii dhallinyarada ahaa ayuu usoo taagay isagoo ku dhahaya, qaado, tan adiga ayaa iska leh, ammaanada aad samaysa darteed ayay abaalmarin u tahay, qaado. Muxuu sameeyey marka wiilka dhallinyarada ahaa? Wiilka dhallinyarada ahaa wuxuu fiiriyey lacagtii ayuu fiiriyey. Waa dahab baraxtiran oo sidiisa ah oo runtii noloshiisa oo dhan kaafin karta, isbeddel ku samayn karta maanta haddii uu dahabkaas yarka u qaato ama lacagtaas uu gacanta ku dhigo. Kadib madaxii ayuu kor usoo taagay, waxaana uu dhahay, haddii adduunyo oo dhan aniga maanta dahabkan la isiiyo, xaaladeyda isma bedelayso. Wallaahi Allaan ku dhaartee, ma qaadanayo, uma qaadanayo abaalmarin ammaanadeeda aad ugu abaalmariso darteed uma qaadanayo, ilaa Allah subxaanahu watacaala keliya ayaan wax ka qaadanayaa. Ninkii sheekha ah wuxuu la yaabay wiilkan dhallinyarada ah jawaabta uu bixiyey iyo sida uu weli ugu dhiiran yahay inuu dahabkaasi iyo waxaasoo dhan uu faraha la gelin, isagoo aaminsan in nolosha sidaan uu hadda ku sugan yahay inay xoogaha un u dhaanto inuu fidnoobi lahaa, isagoo iska dhaadhiciyey inuu fidno iyo dhibaato kale ku dhacayo. Fiir marka lacagtaas meesha ugu soo laaban doonto, ila dhegeyso sheekada. Ninkii sheekha ahaa wuu ku celceliyey, waxa uu ku yiri, ura qaado, waa waxaa shaqaysatay, adigaa iskale, waa xaqa u leedahay. Wiilka dhallinyarada wuu ka dhaartay, wuxuu ka dhaartay inuusan lacagtaasi qaadanayn. Wuu soo baxay marka ninkii sheekha ahaa, waayeelka ahaa. Wiilka dhallinyaradana sidii ayuu meeshiisa iskaga joogay, isagoo faqiir ah, gaajaysan, laakiin qalbigiisa uu ka buuxo yaqiin, isagoo aaminsan Allah subxaana watacaala in uusan dhacaynin, inuusan dayacaynin, isagoo aaminsan. Maxaa ku dhacay marka? Dhowr sano ayaa kasoo wareegatay. Wiilkii magaalada Maka ayuu ku sugnaa, weli waa cilmi doon, baahiya hayso oo xagga cilmiga iyo aqoonta ayuu raadinayaa. Wuxuu u sabrayaa faqriga iyo gaajada haysata ayuu u sabrayaa. Kama zuulin marka wiilkaasi inuu weli gaajadii u sabrayo, xaaladiisana waa sidii, isbeddel ma lahan. Halka waxaa marka ka muuqanayo camal kasta oo wanaagsan si degdeg ah qofka inuu abaalmarin u helo qasab ma ahan. Allah subxaana watacaala waxaa laga yaabaa ajirka inuu kuu soo dedejiyo, waxaa laga yaabaa inuu dib kugu dhigo waxyaabaha abaalmarinta adiga kuu ah xikmad ku jirta awgeeda. Allah subxaana watacaala axkamul xaakimiin waaye. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu fuulay dhanka badda ayuu aaday, doon ayuu iska raacay. Alaabtii yareed ee uu haystay ee adduunyada liita uu ka haystay Allah uu ka siiyey ayuu doontii la fuulay. Doontii badda dhexdeeda isagoo maraya, baddii ayaa kacday, aad bay u kacday, way kala jabtay doontii. Dadkii saarnaa ee asaga keligiisana ma ahayne way maashoobeen dhammaantooda, baddii ayay galeen. Wiilka dhallinyarada ahaa wuxuu Allah subxaana watacaala kusoo badbaadiyey alwaax yar in uu soo qabsaday. Alwaaxaas ayaa waxa uu usoo tuuray dhanka xeebta. Xilli mugdi ah ayaa dhanka xeebta alwaaxiisa usoo macnaha usoo waday, xeebta ayuu yimid, ilaa Allah subxaana watacaala uu keenay dhul yar oo jasiirad ah oo welibana dad aysan degnayn, dadka deganna ay fara ku taris yihiin. Waa dhul bannaan ayuu Allah subxaana watacaala keenay. Xeebta ayuu isoo degay. Waxaad u malaysaa mar kale inuu wiilkan dhashay, nolol kale oo cusub inuu hadda arkay. Farashka weyn hadda ayuu imaanaya. Marka jasiiradda dhexdeeda ayuu wuxuu ku arkay masaajid yar oo dhisan oo dadkii far ku tiriska ahaa ee joogay masaajidka u samaysnaa. Masaajidkii ayuu ka tujiyey salaada. Dadkii ayaa ka codsaday salaada inuu isaga ka bixiyo. Qur'aanka kariimka ah ayuu akhriyey. Dadkii tuulada waxay maqleen codkiisa inuu aad u macaan yahay, way la yaabeen. Waxay ka codsadeen marka inuu mar walba salaada ka bixiyo, masaajidkana imaam uu ka noqdo, ilmaha jasiiradda ku nool ee farkutiriska ahna inuu diinta iyo qur'aanka u baro. Allah subxaana watacaala ayaa makaniyey, markaasuu risqi ku helay, degnaansho ku helay iyo meel sare inuu maanta ka gaaray cilmiga iyo aqoonta. Kabacdi ninkii tuulada ugu sareeyey, ugu weynaa, ninkii jasiiradda ugu weynaa ee haystay ee dadkaas dhan u talinayay ayaa wuxuu usoo bandhigay inuu u guuriyo gabar agoon ah oo isagu soo koriyey. Laakiin gabadhan waa gabar hodan ah, akhlaaqna u saaxiib ah. Xoogaha wuu ka meermeeray wiilka dhallinyarada ahaa.
Laakiin markii dambe sidii ayuu ku taageeray, wuxuu yiri: "Waaya, waa ogolahay." Waxa la yaab kale guurka ma ahan, gabadhana ma ahan, laakiin waxa la yaab kale waa qaybtan ila fiiri. Habeenkii arooska uu dhacayay, markii guurka iyo waxa dhan ay xoogaa soo dhammaadeen, ayaa reerkii iyo kulli waxa ay usoo galeen wiilkii ayaa gabadha loo soo geliyey. Si hadhowti macnaha gabadh waa lasoo gelbiyey, gurigaa loogu keenay, way kasii laabanayeen. Wuxuu fiiriyey marka gabadha qoorteedii waxaaba ku xiranba isla dahabkii naftigiisa uu ku arkay waddada. Kabacdina wuxuu kaloo ku arkay dheemankii iyo waxyaabihii iyadoo gacanta ku sidata oo sidii ah, weliba waa isla kuwii uu waddada dhexdeeda uu ku soo arkay. Wuxuu bilaabay marka runtii inuu cabbaar fikiro, isweydiiyo, maxay sidaan oo dhan ku dhacday, maxay yihiin waxaan, su'aalo badan inuu isweydiiyo. Kabacdina sheekadii ayuu uga sheekeeyey dadkii meesha joogay intaysan laabanin. Waxaana la bilaabay hal mar wixii meesha joogay, dadka tuulada iska yaraayeen oo jasiiradda ku noolaa, waxay bilaabeen hal mar inay takbiirsadaan oo yiraahdaan "Allahu akbar." Waxay ku dhaheen gabadhan waalidkeedii, maadaama iyada agoon ay tahay, ninkan ayaa soo koriy, waalid ahaan ayuu u yahay. Waalidkeeda waa nin oo ninka ugu sareeya jasiiradda, mar walbana uu macnaha uu kaashi sheekeyn jiray adiga. Wuxuuna dhihi jiray: "Ilaahow, wiilkaasi ammaanada badan iyo aniga na kulansii si aan gabadheeda ugu daro." Subxaan Allah, gabadhii ayuu guursaday, laba wiil ayuu Allah subxaana watacaala ka siiyey. Fiiriya, laba wiil ayuu Allah subxaana watacaala ka siiyey. Iyadii way dhimatay, labadii wiilna way dhinteen, dahabkii iyo wixii dhammaana isagaa qaatay. Kadib markii Allah subxaana watacaala dhowr sano ka hor dahabkaasi iyo arrimahaas oo dhan Allah dartii uga tegey oo uu yidhi: "Ilaahay wuxuu ammaane wuxuu igu abaalmariyo ayaan qaadanayaa." Qofkii Ilaahay subxaana watacaala dartii wax uga taga, Ilaahay subxaana watacaala ma dayacayo, wax ka khayr badan ayuu ugu bedelayaa. Waxyaabaha aan ku cibro qaadanayno waxaa kamid ah sheekada aniga shakhsiyan aan ka faa'iiday, in qofka uu sabro, wanaagsanaado, arrinkiisoo dhanna Allah subxaana watacaala uu bandhigto. Haddii adduunyada cariiri kugu noqoto, haddii waddadii kaa xumaato, sheekadan xasuuso meel walbaad adduunka ka joogtid, walaalkeyga, walaasheeda. Waxaa laga yaabaa inuu faraj ay ku noqoto, sabab u noqoto. Hadda ma ahan, beri ma ahan, waxa soo socda ma ahan, waa waqti kasta aad Allah subxaana watacaala ayaad u baahan tahay. Waad ku mahadsan tahay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Halkan hadday la soo gaartay, waa adkaysatay, laakiin insha Allah sii gudbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.